Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal khasaare dhaliyey oo ka dhacay degmada Guriceel. Dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska maamulka Galmudug iyo ciidamada Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa ka socda bartamaha magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegayaan wararka halkaasi laga helayo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii ciidamo ka tirsan booliiska ay xireen askari ka mid ah ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya, kuwa oo lagu eedeeyey in ay xilliyada habeenkii waqti dambe ay dhex joogaan magaalada Guraceel. Dad la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka u dhexeeya ciidamada la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi ka socda bartamaha magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halka tiro kalena ay dhaawac ka soo gaareen, kuwaasi oo la geeyey xarunta caafimaadka si xaaladooda caafimaad loo dabiibo. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in amar markii horeba lagu xiray askari ka tirsan ciidanka Gorgor uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Guraceel Cismaan Cali, oo dhowaan dib ugu laabtay magaaladaasi kadib safar uu kaga yimid magaalada Muqdisho. Wasiire cusub oo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo maanta la dhaariyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa goobjoog ka noqday munaasabad dhaarinta wasiiro iyo wasiir ku-xigeen oo dhowaan madaxweynaha Puntland uu magacaabay ayaa maanta si rasmi xilka loogu dhaariyey. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxay ka dhacday madaxtooyada Puntland ee Garowe, halkaasi oo wasiiro cusub uu ku dhaariyey kusimaha guddoomiyaha maxkamadda Nuur Ciise Maxamed, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaana goobjoog ka ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wasiirada cusub la dhaariyey ku dardaarmiyey in waajibkooda loo idmaday ee mas-uuliyadda la saaray ay si wanaagsan u gutaan, isagoo Alla ugu baryay inuu xilka uu fududeeyo. Xubnaha cusub ee golaha wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni: Rashiid Maxamuud Yuusuf oo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale kheyraadka badda Puntland ah, iyo sidoo kale Qadar Faarax Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka guriyeenta maamulka Puntland. Golaha wadatashiga qaranka iyo midooda musharaxiinta oo shir ugu socda magaalada Muqdisho. Weli waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ka socda shirka golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka, ka oo galay maalintii lixaad, lana filayo in la soo gabagabeeyo. Shirka ayaa waxaa maanta ka qaybgalaya xubno ka tirsan midooda musharaxiinta, waxaana kulanka lagu wada hadlayaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo siixi lahaa qaladaadkii dhacay. Golaha wadatashiga qaranka ayaa la wadaagay midooda musharaxiinta qodobo heshiis doorashooyinka oo ay wada gaareen golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa horay warbixino talooyin ugu dhageystay midooda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka, kuwa ay ka qaybgalayaan kulamadii ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka. Beesha caalamka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaana isha ku hayo waxaa la filan karo ee lagu soo gabagabeyn doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka, ka oo la filaya in saacadaha soo socdo warmurtiyeed laga soo saaro. Ciidanka booliiska oo gacanta kusoo dhigay guri ku yaala Muqdisho ka oo lagu beero xashiishka. Booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay guri ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu beerayo xashiishka. Ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafadda Tokiyo ee degmadaasi, kadib markii ciidanka xog ay ka heleen halkaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Najiib Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska ay qaadeen howlgal qorshaysan ay gacanta kusoo dhigeen beer lagu talaalayay dhirta xashiiska iyo dadkii ku howlanaa.
Ciidanka booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen xaafadda Tookiyo ee degmadaas, kadib markii ciidamada xog ka heleen dadka deegaanka. Ciidanka booliiska ee howlgalka waday ayaa gacanta ku dhigay guri ku yaala xaafadda Tookiyo oo lagu dhex beeray dhirta xashiishka nuuca ugu khatarsan, fuustooyin lagu farsameynayay calaqa iyo dadkii ku howlan falkaas. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Najiib Cabdi oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa sheegay in ciidamada booliiska oo qaaday howlgal qorsheysan ay gacanta ku dhigeen beer lagu tallaalay dhirta xashiishka iyo dadkii ku howlanaa.
Anigana hal mid keliyaan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaya waxaa waaye, qof walba oo degan degmada Howlwadaag Oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado. Qofkii meel saan ugu furan tahay, anaga aan ka qabo, aan qabs meesha saan oo kale aan tagno, aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelayno ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkana lagu dhibaateeyo. Qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. Shacabka waxaa waaye iyaga naftigooda waxaa waaye waxaa la rabaa haddii booliska amnigi lagu sheegayo keliya boolis ma qaban karo. Shacab la'aan waxa waaye anaga waxba ma qaban karno. Shacabka waxaan leenahay mar walba waxaan ugu celceliyaa ciidanka booliska meel walba ay joogaan waxba ha ka qarsanina. Anaga walaalihii anaanay, waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waayo, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan tilaaba ka.
Waxaad soo daawateen, daawadayaal, qodobadii gudaha, bal markana akhbaaraadka caalamka. Shaqaalaha gargaarka ee ku sugan wadanka Itoobiya ayaa la sheegayaa in ku dhowaad 56 qof lagu dilay duqeyn dhanka cirka ay ka dhacday xeryo ay ku nool yihiin dad barakacyaal oo ku taala gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta weerarka ka dhacay dhisme iskuul oo ay xero dad ay degan yihiin. Ciidanka dowladda ayaa mucaaradka kula dagaalamaya Tigrayga dowladda. Ciidamada dowladda ayaana kula dagaalamaya mucaaradka dhinacaasi. Dhanka kale, iyadoo isku dhac uu u dhexeeyo ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka ayaa horkacaya kuwa Tigrayga oo isku meel ah, isagoo ay hadda halkaasi ka socdaan howlgallo ay sameynayaan. Shaqaalaha gargaarka oo aan magacyadooda la shaacin ayaa soo bandhigay sawiro dad dhaawac ah oo isbitaalka joogo oo ay ku jiraan tiro caruur ah, oo Jimcihii dowladda ay ku dhawaaqday in ay sii daysay dhowr siyaasiyiin oo caan ka ah oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha kooxda TPLF. Gebi ahaanba inta ay kusoo afmeeraya warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Inta warkaan mid lacayna ku kulmi doona, sida ayuu nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho